Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijhuraadkeena. Qodobada ugu waaweyn ee aan daawadayaal kusoo qaadan doonana barnaamijhuraadkeena waxaa ka mid noqonaya Villa Soomaaliya oo war ka soo saartay diyaaradaha droonka ee la sheegay in ay ka heshay dalka Turkiga. Haddaba warkan ka soo baxay Villa Soomaaliya, madaxtooyada qaranka, ayaa barnaamijhuraadkeena idinkugu soo gudbi doonaa daawadayaal. Ma dhaba in dowladda uu hogaamiyo madaxweyne Farmaajo ee diyaarado dronis ah kasoo iibsanayso dalka Turkiga? Halkan ayaa daawadayaal idinkugu soo gudbi doonaa faahfaahina arrimahaasi la xiriira. Guddiga doorashooyinka oo dalab deg deg ah u diray qaar ka mid a maamulada dalka. Sidoo kale daawadayaal, barnaamijkeena ayaan idinkugu soo gudbi doonaa. Haddaba dalabkan kasoo baxay guddiga muxuu yahay? Muxuu salka ku hayaa? Maamuladee ayuu ku socdaa? Faahfaahina ayaan daawadayaal idinkaga heenaa. Maxkamadda gobolka Banaadir oo laga dalbaday in ay soo xirto ganacsato eedeyn culus loo jeediyey. Sidoo kale daawadayaal, barnaamijkeena ayaan idinkugu soo gudbi doonaa ganacsatadan eedeynta loo jeediyey, islamarkaasina maxkamadda gobolka Banaadir laga dalbaday in ay soo xirto ayaa kusoo qaadan doonaa barnaamijhuraadkeena. Madaxweyne ku-xigeen maamul goboleed oo si cad u sheegay in doorashada ay boobayaan. Sidoo kale daawadayaal, waa qodob kale oo ku jira qodobada aan idinkugu soo gudbi doono barnaamijhuraadkeena. Qodobadaas ayaa daawadayaal daaha idinkaga rogi doonaa faahfaahintooda. Ha yeeshee intaanan faaqidaada ama faahfaahinta qodobadaasi u gudagelin, waxaan daawaday kaa dalbanaya oon kaa codsanaya ina muuqaalkana laag saarto, la wadaagta asxaabtaada, adigoo subscribe inoo saar iyo janalka oo furanaya gambaleelkaasi durbadii baad u heshay muuqaaladan halkan soo gelino. Sidoo kale daawada, muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalada lagu gudbiyo commentiga aragtidaada inagula wadaag. Markaana daawade, waxaad kusoo dhawaataa qodobadii dulmarkaa soo daabatay oo intaasi kasii faahfaahsan, anigoo ku bilaabaya. Villa Soomaaliya ayaa war ka soo saartay diyaaradaha droonka ee la sheegay in ay ka heshay dalka Turkiga. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ee uu hogaamiyo madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa beenisay in ay Turkiga weydiisatay diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee nuuca droniska ah. Agaasimaha warfaafinta ee Villa Soomaaliya, Cabdirashiid Maxamed Xaashi, oo waraysi gaara siiyey laanta afka Soomaaliga ee BBC da, ayaa waxba kama jiraan ku tilmaamay in Turkiga uu Soomaaliya siinayo diyaarado dagaal, kadib markii warar sheegaya lagu baahiyey baraha ee bulshada ku wada xiriirta ee internetka. "Maya, anigu kuwa xaqiijin maayo taas, warkaasna ma jiro," ayuu yidhi Cabdirashiid Maxamed Xaashi. Agaasimaha ayaa sidoo kale xusay in kulankii ay yeesheen madaxweyneyaasha wadamada Soomaaliya iyo Turkiga keliya looga hadlay arrimaha amniga iyo xoojinta taageerada ay xukuumadda Ankara siiso midda Muqdisho. Sidoo kale wuxuu intaasi ku daray in Turkiga uu Soomaaliya ka caawinayo dib u dhiska ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo la dagaalanka kooxda Al-Shabaab. Turkiga ayaa dal saaxiib dhow laha Soomaaliya, wuxuuna ka caawiyaa arrimaha ciidamada iyo sidoo kale bini-aadanimada. Si kastaba ha ahaatee, hadalkan ayaa kusoo aadaya iyadoo haatan madaxweynaha mudaxileedkiisu uu dhammaaday ee Soomaaliya, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, uu ku sugan yahay magaalada Istanbul ee cariga dalka Turkiga, halkaasi oo uu kaga qayb galay shirweynaha iskaashiga Turkiga iyo Afrika, isaga oo madasha ka sheegay fursadaha iskaashi iyo maalgashi ee yaala gudaha dalka Soomaaliya. Geeska kalena daawadayaal, haddaan eegno, guddiga doorashooyinka ayaa dalab deg dega u diray qaar ka mid a madaxda maamul goboleedyada dalka. Guddiga doorashooyinka heer federaal ayaa ka dalbaday dowlad goboleedyada Hirshabeelle iyo Puntland in ay si deg dega u bilaabaan doorashada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, xilli ay ku gadaaman yihiin madmadow badan. Afhayeenka guddiga doorashooyinka heer federaal, Axmed Safiino, oo warbaahinta la hadlay ayaa sidoo kale labada maamul ka dalbaday in ay caddeeyaan caqabadaha haysta ee u bilaabi layihiin doorashada. Sidoo kale waxa uu sheegay in howlaha doorashooyinka Soomaaliya, gaar ahaan golaha shacabka, ay si dardar leh uga socdaan dalka, islamarkaana dhowaan la dooran doono xubno badan oo ka tirsan golaha shacabka. Waxa uu intaasi kusii daray in wakhtigii loo qabtay maamulada dalka in ay ku bilaabaan doorashada uu dhammaaday, islamarkaana uu jadwalka doorashadaasi uu yahay mid gabagaba ah. Waxaa horay u bilaabay doorashada golaha shacabka dowlad goboleedyada Galmudug, Koonfur Galbeed iyo kuwa gobolada waqooyi ee Somaliland, halka Jubbaland iyo kuwa beelaha Banaadiriga ay soo saareen liiska kuraasta ee doorashadooda qabanayaan.
Doorashada golaha shacabka ayaa dalka kasii socota xilli si adag looga hor yimid hanaankeeda, ayna qaadaceen midooda musharaxiinta oo dalbaday in la hakiyo doorashada inta la saxayo qaladaadka jira. Dhanka kalena, daawadayaal, haddaan eegno, maxkamadda gobolka Banaadir ayaa laga dalbaday inay soo xirto ganacsato eedeyn culus loo jeediyey. Xafiiska xeer ilaalinta guud ee qaran ayaa maxkamadda gobolka Banaadir u gudbisay dacwad ka dhana saddex qof oo ganacsato ah oo lagu eedeeyey in ay si sharci daro ah u dhoofiyaan dhuxusha. Maxkamadda ayaa laga codsaday in ay ganacsatadan usoo jarto waaran lagu soo xirayo si deg deg ah, maadaama lagu eedeeyey in ay dhoofiyaan dhuxusha oo ah faldembiyad lagu ciqaabi karo xeerka ciqaabta Soomaaliyeed iyo qodobada 51, 56 iyo 57 ee xeerka ilaalinta deegaanka iyo duurjoogta Soomaaliyeed. Xeer ilaalinta ayaa sheegtay in dhoofinta dhuxusha Soomaaliyeed lagu mamnuucay xeer ka soo baxay Qaramada Midoobay ee nambarkiisu ahaa SRS 2036 2012. Saddexda ganacsade ee la amray in lasoo xiro ayaa kale ah Yuusuf Jaamac oo degan magaalada Muqdisho, kaasoo lagu eedeeyey inuu dhoofiyey 100 loor oo dhuxul ah. Axmed Xaaji Cali oo degan magaalada Muqdisho, kaasi oo isna lagu eedeeyey inuu dhoofiyey 20 loor oo dhuxul ah. Qofka saddexaad ee ugu dambeeya ayaa ah Liibaan Xuseen Kaarshe oo degan magaalada Muqdisho, kaasi oo isna lagu eedeeyey inuu dhoofiyey 20 loor oo dhuxul ah. Welina daawadayaal, waxaa daawanaysaan barnaamijyadeedka janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Bal mar kale aan ku xasuusiyay in janalkeena subscribe saarato, furatagan balaalka, si durbadiiba aad u hesho muuqaaladan halkan soo gelino. Sidoo kale daawada, muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalada lagu gudbiya commentiga aragtidaada inagula wadaag. Markaana daawade, waxaad kusoo dhawaataa qodob kale oo ka mid ah qodobadii oo dhacan idinkugu soo gudbinay faahfaahintiisa. Madaxweyne ku-xigeen maamul goboleed ayaa si cad u sheegay in doorashada golaha shacabka ay boobayaan. Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabeelle Yuusuf Axmed Xagar Yuusuf Dabageed oo markaasi gaaray magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa si cad u sheegay in kursi kasta oo doorashadiisu ay ka dhaceyso Beledweyne ee qof u rabaan. Horta anagu digreeto wax kusoo magacaabi mayno, in waxaa socda aan shib ka dhaanana ma dhacayso, laakiin cadaalad daro muuqata oo qabaa'ilka la dhex galayo oo dadka bannaanka jooga ay arki karaan ma samayn doono, ayuu yidhi Yuusuf Dabageed. Madaxweyne ku-xigeenka ayaa caddeeyey in dhowrkii musharax ee hal qabiil kasoo wada jeeda ay hal mid ka taageeri doonaan, islamarkaana ay wax kasta u hori doonaan in musharaxaasi guuleysto. Kursi kasta oo qabiil leeyahay musharaxiin badana ku tartamayaan, qofaan la rabnaahay ogaada, haddaan Alle u diidinna qofka aan rabno inuu ku guuleystaan rabnaahay ogaada, ayuu yidhi madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle. Yuusuf Dabageed ayaa dadkii kusoo dhaweeyey Beledweyne ka codsaday in arrintaasi lagala shaqeeyo, isagoo u ballanqaaday in kursi qabiil leeyahay aan qabiil kale laga sii doonin. Gabar ama wiil qabiilka ka mid ah haddii aan kursiga siino ayaa nala dhihin kursiga cadaalad daro ayaa lagu sameeyey iyo waa la boobay. Boob waxaa la dhahaa kursi qabiil lahaa oo qabiil kale la siiyey, taas ma dhaceyso, anigaa idinka ballan qaaday, laakiin annaga qofaan kursiga la rabnaa, dadkana annagaa u madaxa, ayuu yidhi Yuusuf Dabageed. Madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle ayaa sidoo kale sheegay in aysan jirin cid dhihi karta ama ay ka yeelayaan kursiga qabiilka leh ayaa u tashanaya, cidna dhihi karta ma jirto qabiilka ayaa kursiga xagga la tegayo oo siday rabaan ka yeelaya, waxaas ma jiraan eeyaan lagu lugoyn, ayuu yidhi Yuusuf Dabageed. Waxa uu sheegay in boobcad aysan samayn doonin, balse hadalka madaxweyne ku-xigeenku wuxuu bannaanka keenayaa walwalka ay siyaasiyiin badan ka qabaan in la boobo kuraasta doorashadoodu ka dhaceyso magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Doorashada golaha shacabka ee sida habsamileeda uga soconaysa maamul goboleedyada dalka ayaa waxaa qayladhaan fara badani kala hor yimid musharaxiinta mucaaradka Soomaaliya, kuwaasi oo u taagan doorashada madaxtinimo ee Soomaaliya. Intooda badan ayaa dhaliil culus u jeediyey qaabka ay ku socoto doorashada. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo loo xil saaray hagidda doorashada ayaana lagu eedeynaya in uu fiirsanayo ama isha ka daawanayo qaabka ay ku soconayso doorashada Soomaaliya. Inta ugu badan mucaaradka Soomaaliya Ayaa ku farxay tallaabadii uu qaaday ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, taasi oo ahayd in guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka dadban ee Soomaaliya sannadan 2021 uu toddoba ka mid ah ka eriyay guddigaasi oo uu ku jiro guddoomiyihii guddiga. Guud ahaana daawadayaal, waa inageynta barnaamijyadeedka janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Muuqaalkan like inoo saar, subscribe inoo saar janalka, furaga mararka si durbadiiba aad u hesho muuqaaladan halkan soo gelino. Sidoo kale daawaday, muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalada lagu gudbiya commentiga aragtidaada inagula wadaag. Tan iyo barnaamijkan kiisa kalena daawadayaal, intaa dib isugu kulmi doono, nabadgelyo.